Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan guud ahaanbaa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana guud ahaanba barnaamijka waxaanu ku qaadan dhigaynaa oonu ku eegi doonaa xil wareejintii iyo dhaartii ka dhacday magaalada Hargeysa ee Somaliland, halkaasi oo 5ta sane ee soo socota loo dhaariyey madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halka uu wareejiyey xilkii Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu dul istaagi doonaa qodobo kooban iyo dhacdooyinkii ee maanta goobta ka dhacay oo ka mid ahaayeen sacab ha lagu sagootiyo odayga Muuse waa soo daalay, iyo Muuse laftigiisa oo khudbad ka jeediyey dhinacyo badan taabanaysa oo ay ka mid ahaayeen handaraabkii waa idinka tegaye soo dhoweeya diblomaasiyiinta cusub, iyo durba mucaaradka Muuse Biixi oo ku baaqay inay ayagu Ceerigaabo iska leeyihiin, maryo dhiigalana ay ka xigaan in dadka reer Khaatumo ay faragelin ku soo sameeyeen guud ahaanba magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Marka horese
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver lessonka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macallimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver lessonka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay ku bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.
Hagaag, kulanti wacan mar kale guud ahaanba daawadayaal. Sidaynu maanta shaashadaha telefishinada guud ahaanba Soomaalida, gaar ahaan kuwa sida tooska looga soo daynayey Somaliland iyo magaalada Hargeysaba, waxaynu arkaynay xil wareejinta iyo dhaarta uu xilka kula wareegay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo in ka badan 7 sano dibad wareeg ahaa, sidii au kursigan mar uun u hanan lahaana geed gaaban iyo geed dheer intaba u koray. Cabdiraxmaan Ciro dagaal fara badan ayuu soo galay. Aakhirkiisa maanta kitaabka ayaa gacanta loo saaray in au si daacada oo iimaaniyo islaamnimo leh au dadka ugu adeegi doono, isla markaana cadaaladda au istaagi doono dhinaceeda. Loo joogi doone ayay Soomaalidu yidhaahdaan ama ay ku mahmaahaan. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro oo khudbad kooban ka jeediyey, isagoo hawshu ay ku cusbayd, ahna madaxweynihii lixaad ee Somaliland soo mara tan iyo markii madaxweynihii u horreeyey la doortay ee Cabdiraxmaan Tuur, ayaa khudbaddiisu waxay u badnayd mahadnaq iyo sagootis au sagootiyey Muuse Biixi Cabdi oo baal madow kaga suntanaa taariikhda Soomaalida, gaar ahaan taariikhda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kusoo gabagabiyey uu yidhi: odayga sacab ha loo tumo, hana lasii sagootiyo, si khayrlana haynagu dhaafo.
Waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa madaxweynaheennii shanaad, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, doorkii muhiimka ay ka qaateen dhismaha iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noqon doonaan odayaal qaran oo dalkan taladiisa wax dhiska ah door ku yeelan doona, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan si qadarin iyo milge leh idinka codsanayaa inaynu madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa sagootin xurmo leh sacabka ugu tunno. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha noolaato, Allah ha barakeeyo Somaliland.
Waxaa intaa kasii wacnaa ereyadii oo isticmaalay oo ahaa "Allaha Somaliland barakeeyo". Dabcan waa farqiga u dhexeeya laba nin oo nina uu soo ahaa diblomaasi iyo nin civil ah ama nin shiciba, una soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, hay-adaha dhinaca diblomaasiyadda, isaga iyo ku-xigeenkiisuba Maxamed Cali, halka ay ka kala joogeen ama ay ka soo shaqeeyeen safaaradihii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Muuse Biixi laftigiisu waa uu yimiday astaantii lagu yaqaanay iyo calaacalkii iyo caydii aw Soomaalida oo dhan, gaar ahaan koonfurta iyo caasimadda ummadda Soomaalida magaalada Muqdisho, ayuu durba kula duldhacay, waana uu kusii gabagabeeyey isagoo tusaale usoo qaatay in heshiiska ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkigu au waxyeello weyn iyo wejigabax au ku ahaa guud ahaanba reer Somaliland. Hase yeeshee ugu dambayntii odaygu waa uu kaftamay. Soomaalida waxay tidhahdaa "Fule xantii ma mooga". Waxa uu yidhi haddii aad odhan jirteen ama aad dhihi jirteen kornayladan yaa idinka hor dhaqaajiya iyo Muuse Handaraab oo adduunkii oo dhanba wada handaraabay, maanta waanu idinka tegnay, rag diblomaasiina ayaa idin yimiday oo aad doorateen, ee warniyahow nabadda ilaashada oo ha lala shaqeeyo ragga cusub ee aad gacantiinna aad ku soo doorateen.
Dee iminkana aan idiin bushaareeyey halkan, dee korneeladii askariga ugu weynaa madaxa adkaa handaraabka wuu tegey. Nin dulqaad badan oo diblomaasiya oo diblomaasiga loo ku xigo oo barakaysan baa soo socdee. Markaa nabadda dee waa inay kor kacda oo gacanta aynu la qabanna.
Dhinaca kale, taageerayaasha Muuse Biixi ayaa qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa intay ayagu isku soo baxeen ayaa ay ku goodinayeen, ayna lahayn "Dooni mayno Ciro, dooni mayno maamulkiisa." Waxaase intaasoo dhanba ka caqli badnayd gabadh yar oo runtii da'deedu ay aad iyo aad ay u yarayd oo qiirootay oo ka mid ahaa dadkii Muuse dhegaysan jiray isla markaana la ooyi jiray, ayaa iyadu ku sii xustay kuna sii sagootiday Muuse Biixi Cabdi oohintii oo caanka ku ahaa inuu ka oohiyo haweenka iyo waayeelka intaba. Gabadhaa yari runtii waxa ay sheegtay inaanan loo baahnayn in Somaliland la kala qayqaybiyo, loo kala abtiriyo asxaab iyo waxay doontaba ha noqoto, laakiin ayadoo qiiroonaysa ayay tiri "Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato."
Dad badan cadowgeena inoo nagu soo ranay. Anu Umaymaha waxaan ku leeyahay Ciroy, xusbigu waa meel dhawe. Anu waxaan ka hadlayaa qarannimo. Qarannimadaa ka weyn inaan xusbi maanta u hiilino. Qarannimadaa ka weyn qaranka Somaliland inaan maanta Waddan iyo Kulmiye u kala baxno. Qarannimadaa ka weyn inaan maanta marna odhano Abra walba calan gaara samaysanaysa, marna odhano inaan Wadaniba calan gaara samaysanaya. Somaliland, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.